Soo qora intiina joogtaan, ha soo qora. Waa dayuusnimo halkii u sarraysay. Dhulka iyagana prostitution maaha laga dhilaysanayo oo laga siyaasadaysanayo oo political prostitution lala imanayo. Dantaada iyo ganacsigaaga iyo lacagtaada iyo sheerarkaaga maaha dhulka Muuse Ismaaciil, maaha dhul Garxajis leeyahay. Rag baa keenay xiniyo Xirsi Ammaan iyo kii Guleed baa lagu fadhiyaa, saldanadii dadka eryanaya lagu fadhiyaa, xiniyo Garxajis baa lagu fadhiyaa, xiniyihii ummaddanaa lagu fadhiyaa, xiniyihii G36 baa lagu fadhiyaa. Magaalada Ceerigaabana Ilaahay kasako Muuse Ismaaciil baa ka dambaaba, oo Cabdalla Xaamud baa ka dambaaba, oo inta la degtaa ka dambaabta, oo magaalada Laasa Surad Cabdixaamid kaa jooga, oo Daala Jibriil Turwaa baan ku ogaa, oo Muuse Yoonis iyo Urur Suge ayaan ku ogaa Waqdariye iyo dhulka kale. Halkay taallaa dhulka la bixinaya? Halkay taallaa?
Muuse Turwaana ku dar, Muuse Turwaana ku daro.
Waa Muuse Turwaaye, waa ku jiraana, waa madaxdii, waa ogolahaye, laakiin taasaan leeyahay. War anigu Alcadaala la yidhahdaa, arrimaha dhulka laygama maro, arrimaha qabiilkana laygama maro. Qabiili waanahay, weliba dhulka qabiili waan ku mama. Anigu dhulka laygama maro, mana ogoli, mana ogolaanayno. Nabadda si kale ha ku raadiyo Cabdiraxmaan Ganacsade, si kale ha ku raadiyo, laakiin ninka nusbalood ka guuraa waa beenaale, waana munaafiq, kadaab weeye, dayuusa, waa fataal ka fataalaya deegaanada iyada iyo dhulka yagii. Kala qaatee Garweyne waa fataal, ka kula socdaa waa fataal, ka aragtida ka sheekeeyaa waa fataal. Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, Isaaq iyo Soomaali, cid dhulka iyaga aan u ogollay ma jirto. Markay dhulka Garxajis noqoto, cidnaba uma ogolin. Qof waliba Ilaahay meel buu ku abuuray. Qiyaamaha suurtaa kugu timaado, bartaada joog. Qaran qaran bay noqotay. Dadku wixii ka dhexeeya waa ummadday ka dhexaysaa. Hadduu qaran jirana dhulka iyaga waanu deganay.
Farxaan, kaadi aan ka dhex
Afkaab iyo magaalo Ceergaabo soo dirtay. Afkaab.
Sug, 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 sug. Waar maxaa ku idinku yidhi? Bixiya, u sheeg dadka.
Wuxuu yidhi Ku bedesha Waqdariye iyo ku bedesha buu yidhi, dhulka nabadgelyo ku bedesha. Afgaab buu soo diray oo nin Cabdalla Ismaaciil iyo ninka magaalada yidhahdo Muuse Ismaaciil buu soo
Allaan idinku dhaarshay. Haddaba Garxajiso way maqlaysaane. Ninka yidhi waa dhul alleediin uga guura Warsangeli, muxuu Garxajis u soo wadaa? Bal muxuu u soo wadaa? Inuu eg in Habar Jecla maalintay fadhiday, ay kursiga fadhiday, caaqilka Axmed Faarax rasaas buu ka rarayay Burco. Markaan Cirro u sheegayna wuxuu yidhi dorashii cod baan ka doonayaa, saraha u qaadin. Miyaan qaaday mise hawadaasaan tago mise loo qaadaa? Haddii nin Axmed Faarax Burco uu hub ka rarayo, Sacad Yoonis ku laynayo, anna waa inaan Hargeysa ka raro, anoo reer Gabdooni. Hadday Habar lamaan yihiin, hala isu daayo. Cadaaladdu waa sidaa. Labada walaalahay waa isdhaafi karaan. Nabadgelyaduna waa qaali. Nabadgelyaduna waa qaali. Warsangeli iyo Muse Ismaaciilna nabad way ku wada noolaanayaan. Nabad haddii la waayana dee raggu wuu isarkaya, waa la isarkayaa oo waa la kala calaf qaadaya. Dadku saas buu ku heshiiyaa. Nabad haddii la waayo, cirka la eego, waa la dalbada. Balaayo ninkii dalbadaa naaraha afka ka furaana isagaa heli doonaa. Laakiin Soomaaliya la gelaya, Somaliland baa imanaysa, qaran jamhuuriyad, jamhuuriyadii dhul ma gasho reer leeyihi. Ama Cir ha hayo, ama Habar Jecle ha hayso, ama Habar Awal ha hayso, ama Gadabuursi ha hayo, ama Warsangeli laftiisu ha hayo, ama Somaliland ha jirta ama iyay jirin. Waxaa halkaa ii dhig. Deegaan aanu leenahay cid la siin kara iyo wax laysku bedbedeli karaa ma jirto. Ma nusbaloor baa hooyadaa iyo isku beddelkaba was barwad.
Waaye, shaashada noo garaaca, shaashada garaaca. Wixii heegada xuna gaajoonaysa way joogtaayo. Rabuud bay wadaan. Shaashada hala garaaco oo shaashada garaaca. Soomaalida intaana daawanaysa, shaashada garaaca. Taasaynu kaga adkaanaynaa. Dee waxa jiraynu ka hadlaynaa oo la sheegaya, beeni kuma jirto.
Noo garaacayeen. Caaqil, in yaran kaa dhex galo. Liibaan oo aad baad u mahadsan tahay. Muuse Ismaaciil way ku maqlayaan iyo reer Ceeri Gaabo. Hadda markii nimankii Muuse Ismaaciil iyo ninkii magaalo ee Muuse Ismaaciil waxba ka dhamayn kari waayo dhulkii Muuse Ismaaciil, oo Cira usoo yiri, usoo diro, uu yiri Muuse Ismaaciil oo dhulkiina nabad ku bedesha, ay diideen. Hadda nin Cabdalla Ismaaciil oo wasiirkii gaadiidka Afkaab la yidhahdaa Ceergaabo ku sugan, waxaana soo diray Cabdiraxmaan Ciro. Nimankii Cabdalla Ismaaciil ba waxay doonayaan waddanka Muuse Ismaaciil iyo dhulka Muuse Ismaaciil inay yidhaahdaan nabad ku bedesha, saw Ciro ugu sii meesha ugu sii nagaado. Marka Muuse Ismaaciil oo waa maqlaysaan, taaka ka mida dhulkiina in Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdalla Ismaaciil ay nabad ku bedeshaan wax soconaya maaha.
Niyow horta dhammaan aniguna in baa ku daray.
Maxamedow.
Isbaasooyinkaada horta waaye.
Kelmadaasi baan adeerkay u sheegaya, ka hadlayba kelmadda u sheegay, adoo mahadsan adeer.
Adigu isii, Maxamed oo caawo kelmadda adigu isii.
War Farxaan, Farxaano.
Inadeerkay waxaan u sheegayaa Inaadeer Liibaanow, inaadeer Liibaanow, intaana ku weydiin kelmadda, Liibaanow, intaana ku weydiin.
Maqlaya Liibaan.
Horta isug inaadeer, isug inaadeer.
War horta
Horta marka hore, horta Muuse Ismaaciil waynu naqaanaa, anu Habar Jeclaa baana. Muuse Ismaaciil waynu naqaanaa. Waar Muuse Ismaaciil, Garxajisow ama reer Sheekh Isxaaqow, war Muuse Ismaaciil, war ma ninu inuu wax doonto? Isaaq ma jirin markaynu lahayn, markii Muuse Ismaaciil gabayada ku jiray, markii Muuse Ismaaciil sheegnaa, markii Muuse Ismaaciil cadkiisa dhacaysan jiray. Muuse Ismaaciil maanta iskuma haysano inuu Cabdiraxmaan Cirro ka qaado
Muuse Ismaaciil iminkana wuu sheegaya, marka horena wuu sheegnaa, iminka Muuse Ismaaciil
Isug inaadeer, ma inaadeer, isug inaadeer, inuu maanta dhul ka qaado inaadeero Harti ku wareejiyo, taa iskama sugayno. Muuse Ismaaciilla ka sugi mayno, nimankaa reer Xisaaqi bari degana ka sugi mayno.
Waayo, haddaba halkaa saas ugu diiragelnaa.
Nin kastaba halaa. Laakiinse midkaynu iska sugaynaa waxa weeye, midkaynu ka sugaynaa waxa weeye, waar xukuumaddan maanta talada dalka haysaa ee Somaliland ee jirtaa aynu dhaliil leh, waxaynu ku dhaliilaynaa aynu taabanno. Maxaa ka mid a taad imika hadal haysay, Liibaan hadal hayaa?
Waynu usoo noqonaynaa.
Waxaa la yidhaha fiisa.
Waynu usoo Haye.
Taa ku dhaliil leh. Laakiin se runta isu sheegno.
War
Haye.
Haye, mugira Sida Liibaan.
dood waynu gelaynaa, Somaliland way socotaa, in yar sug, basbaas miyaa qofka ugu qoran? War Farxaanow, eeg.
Loo ku dhegeysanaya.
Shacbiga Somaliland oo caadi noo dhegeysta. Odaygii dhammaay ee aan ugu tirahdeen Jigjigow meydkaaga sida meydkii aanu soo qaadanay, intuu aayar fadhiistay buu yidhi meesha la yidhaahdo Geel Weyto ku wareejiya Warsangeli. Hadda waa deegaan ay Garweyn degdo, waa deegaanka iyaga, waa Garxajis. Dhaqankaanu leenayna waxaa ka mida taaka dhulka yaga inaanaan bixinin. Siyaasad waanu ka tanaasulnaa, 30 sannaanu ka maqnay. Waxa dalka ka socdana 30 sannaanu ka maqnay. Farsamooyinka dalka ka socdana waanu ka maqnaan karnaa, dhaqaale waanu ka tanaasuli karnaa, laakiin markay dhul noqoto dhiikar baa nagu dhacaa. Isaaqna waana yaqaanaa, Soomaalina waana taqaanaa, Daaroodna waana yaqaanaa. Haddaba kan waar waxaan aynu meydkan aynu sidanay, intuu aayar soo fadhiistay buu yidhi meesha dhan ee dhulka dhan iyo magaalada dhan iyo arliga dhan ee Geel Weyto Warsangeli ha lagu wareejiyo. Saacaddan aan imika socotana Warsangeli waduu soo wadaa, isaguna waa ku taageersany in laysku xidho deegaanada. Beritoolena halku wareejinaya sanad isagoo jooga markuu Geel Weyto wareejiyo, sanadna miyuu dama hadda ha laydinkudu odhanaya. Markaa Garweynow muxuu soo wadaa?
De waa haddaan ka yeelo, Liibaan, oo haddaan ka yeelo.
War Siilaanyo habeenku sidaa u yimi.
Maxamed Muuse la yidhaahdo gebigoodaba xabadda ay yihiin niman ay xabaddaba saaxiib yihiin wey, haddaan ka yeelo, Liibaanow.
War horta i dhegeyso. War horta i dhegaysta. Siilaanyo habeenku sidaa u yimi, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor buu isku xidhay. Suu yidhi wadda Siiraanyo lacagtana idinku idinka ururiyey. Laba xiniinyood nin raga buu ahaa. Muuse Biixina habeenku sidaa u yimi, Ciise Muuse waddadii ka soo qaaday Abdaal ilaa Wajaaluu ku geeyey, Sacad Muuse u geeyey. Afar haad oo calaamadaysan oo caalami laga dhisay, mashaariicda caalamiga ayuu isku xidhay Berbere iyo heesta kale. Sanad muu joogin markuu waddada Wajaale bilaabay. Saakana waa taa quruxda badan leh ilaad Wajaale duleedka macaaha Niibargeysa laga wareejiyey ee Ciise Muuse iyo buurta kala jeexan la mariyey Naasa Hablood. Tiiraanyana lacagta soo ururiya buu yidhi. Halkuu kaga tegey? Deegaanka Habar Jeclo markuu dhammaaday ayuu kaga tegey. Sirinta yaroo daraxmiina iska daa. Muuse Biixaa ka qaaday halkaa oo u geeyey Garxajiska Cerigaaba jooga. Haddaa intaa i fiirso oo ilaa Cerigaaba gaadhsiiyey. Laakiin Siiraanya intuu u dan lahaa Habar Jeclo, intay u dan lahayd, intay u dan lahayd waxay ahayd in Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor isu gurmadaan. Ragga kayrkii waa kaa. Cigaalna gobolka Saaxil buu Ciise Muuse u sameeyey. Doqonkii iyo meydkii aanu sidanaynaa Geel Weyta wareejiya buu yidhi. Deegaan aad degantiin wareejiya buu yidhi. Naagihiinana ku dara markaa, hooyadiiniyo ku dara naagahana, naagaha Garweyna ku dara, kuwa qabtaan ha laydinka furee ku dara haddaad dhulka bixisaan.
Taalinta nin Muuse Ismaaciil inta nin garweyne waxaas, Liibaanow, nin garweyne intuu nin ka noolyahay waxaas wax suuroobaya maaha. Ninkaasina wuu naciibeeyey markuu Ceeri Gaabo isagoo diyaarad buu soo raacay, isagoo kafan cadsatay uu kasoo degay garoonka Ceeri Gaabo ciga ee la yiraahdo Ilka Caseeribood, ma garanaysaa? Marka ninkaas wuu iska xiiqayaa, Liibaanow. Muuse Ismaaciilla dhulkooda iyagoo ku raali gelinaya inuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga sii fadhiyo kamee wax suuroobaya maaha inaadeen. Annagaba imika godob haysana nimankii mujaahidiinta. Waad ogtahay Axmed Cadib in hodheel Hargeysa lagu dilay, dadka dilayna isagaa ka dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro iyo qoyska Cali Abokor iyagaa ka dambeeyey ninkaana dilay. Dhalintii mujaahidiintii Muuse Ismaaciilna iminka qundhoodoo dhan way liisgaraysan yihiin. Marka arrintaas wax soconaya maaha, Liibaanow.
Muuse Ismaaciil inta nin ka nool yahay dhulkooda inay iyagoo ku raali gelinaya Ciro inay uga tanaasulayeen, waxaas wax soconaya maaha inaad taa iska liq.
Caaqil
Maxamed, Caaqil Maxamed, halkaa iga dhigo. Sultan, aad baa kuu salaamaya. Caaqil, aad baa kuu salaamaya. Waniyow, horta waad salaamaya. Horta mid waa midoo horta dhammaantiin horta waad salaamaya. Reerka Garxajis la yidhaahdo ee qiimaha badan ee dhammaan halkan isugu yimi, horta dhammaantood waa salaamaya. Caaqilkana waa salaamaya. Horta mid waa midoo horta reerku dee hadaf buu lahaa oo meel buu u socday. Meeshuu socday waa madaxweyne oo madaxweynihii horta waa ku fadhiya.
Mar horta hadafkiiyo madaxweynuhu
Talabaadii arrimaha hadda Sultan ii kaaday dee, caaqil ii kaaday, hadalka kelmadaan yar dhameeye.
Jamaal ba, Jamaalow, Jamaal ba.
Waa ku salaamaya caaqil. Ha, caaqil, waa anigii kelmaddaas.
Waa garweyne, waa garweyne.
In yar baan waday oo
Ha dhameeye, waa ku xig markaa sii daa Liibaano.
In yar oo arrinta Cerigaabaan ayaan waday. Si waxa isqabsaday qisadaan idin dhameeye. Habar Jecel iyo Dhulbahante Kalshaalaa la isku qabsaday. Axmed Siiraanya ciidanku siduu u dhammaa ayuu yidhi Kalshaale hala geliyo. Xirsina shirkuu fuulay. Cabdirashiid Magaalow ayaa gobolka caawa ka soo jeedaa, isagoo dhareerinayo doqonnimada Ciro kula socdaa. Xirsi Gaabna Kalshaale Axmed Faaraxii markuu arkay in dhulkoodii la doonayo oo Dhulbahanta doonayo, Siiraanya mu odhan Habar Jeclo uga durka. Waa ragga xiniinyaha le, dadkooda dhul bay la doonaan, dhul ballaarsi bay raadiyaan, iska daa intay fadhiyaane. Waqdariyana waxa degan Garhweyn baalo degan oo halka xadka halkaa layska soo galo iyo shidan wixii ka shisheeyey Warsangeligu markaad daafto ee aad tagto gel weytana waxaa le qoladan kala bedesha buu yidhi. Maxaa lagu bedeshaa? Waqdariyana annagaa le, waa deegaanka yagii oo banka Waqdariye iyo deegaanka annagaa le, waa deegaan Garxajis. Gel weytana annagaa le. Haddaad deegaan bixinayso, orodoo Gudubi bixi, Gudubi bixi, halku adeerkaa ku nooliye iyo Gudubi tuuladiina bixi, ina Cirooy tuuladiina bixi. Haddaanad saaka Muuse Ismaaciil intaad base military u dhistay, ciyaalkana aanad u guurinin, raashin ciidan bugana aanad u qorin, dhashana badi aanad odhanin, dhulkana booba aanad odhanin, waar meydyow aanu sidanay annagaa markii horeba baaskiilad kugu wadnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kaloon kaa yeelaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaartaan kuuri, maal iyo adduun iyo waxaan colaad ahayn halkaa kasoo heli maysa. Ninka fangaraynayaana waa aniga. Maba suurtagelaysaan kuuri, maba suurtagelayso misqaala darrate, walaa Waqdariyaydaan ka guuraynin, walaa Geelweytaydaan ka guuraynin. Inta ka shishaysaynu lahayn dowladdii Siyaad Barraa lagu qaatay, Waqdariyana waanu ka durugsanay. Markuu kacaanku joogay buu Warsangeli nagu soo durka. Waqdariye waanu dhaafsiisnay, Galweytana waanu dhaafsiisnay. Political prostitutionka magaalana waxaan leeyahay, haddaanad sidii inankii Axmed Faarax ee adeerkiina madaxtooyada u joogay aanad gawaadhida Kalshaale safka hore fuulaynin, Waqdariye Liibaan baa fuulaya. Anaa kaaga lex jeclo badan. Maalintiiba qaadhaankaan ku weydiiyey telefoonkaa tiri doorashaan ku jirna, Mursal yaro Muuse Yoonisa oo Muuse Ismaaciil culadkoodiiyo ugu kooneeya ayaan qaadhaan ku weydiiyey. Mase kaasaan dhul ku weydiinaya. Saa tiri Yurub lacagta Liibaan oo ka jooji qaadhaankaad waddo, lacagtiina Ciraa la wadaaye. Saan idhi Cirahan dhisayo iyo Mursal labadaba waa Garxajisnimo. Kanama Garxajisnimaan madaxweyne uga dhigaya, kanna Garxajisnimaan ku daweynaya. Goormuu Garxajis darajo kala yeeshay? Ka sariirta yaalaana priority-ga leh $1na Cira u ii diiday, isagoo malaayiin dollar ay ku socoto. Habeenkaan ogaaday bilaa naxariistiisa saylaban tallaaba igu tiri ku dhufo oon qaraacay. Allahaygaan ku dhaartay inaanu ii soo dirin baan ku uri $100 oo inankaa yar lagu daweeyey. Idinna hogaamiyaa ka sheekaynaysaa. Haddaba Garhweynow iyo Muuse Ismaaciilow, qodobkaan idin leeyahay walaalayaal waxa weeye ee idin hor yaallaa, Siiraanyo Kal Shaalaan ku idhi dheeraad buu ku darsaday dhulka, qayb dhan oo dheeraada ayuu ku darsaday. Xirsigan iminka arkaysaana gaadhiga kurtuu ka goyo, shirka horuu fuula, dagaalkay ku wada jiray si loo badbaadiyo deegaan Habar Jeclo. Somaliland oo daawanaysa ciidankii qaranka Kalshaale loo adeegsaday, laba qabiiloo is haysta, dhul isku haystaa, waa dhul bahante, waa taariikh qoran oo taalla. War waxaynu wadanay muxuu ahaa? Ma dheerta aynu sidanay maxay ahayd? Ma isagaa yidhi Waqdariyana bixiya, Geel Weytana bixiya? Goormaase Waqdariye Warsangeli yeeshan wax ku bedelaanaa? Maya, Burco iyo Hargeysa isku bedela, hala maya, ka kale isku bedela. Waa doqonnimadii shalay tole aan kaa diidanaa, waa doqonnimadii shalay tole aan kaa diidanaa. Dhiigga Muuse Sacad Yoonis oo daadanaya ayaa tiri doorashaynu ku jirna, Habar Jeclaan codkan leh.
Isagoo aan kuu sheegay Suldaanka Axmed Faarax inuu Burcaan hub iyo rasaas ka rarayo. Waana habeenkan go'aanka qaateen idhaana waan ku jiraa. Habar Jeclay haddaydan arrintaa joojin waa kuwa ay maqlaayeen. Labada iyaduba markii dambe saaxigaanu keennay nabadii. Waxaanu nidhi Habar Jeclada ku jirta kalena ha faraha kala baxdo, reer Gabdoonka ku jira Liibaakowka iyana faraha kala baxaa. Nabad baa laga hela. Wuxuuna waxay ahayd candho dhexe in la iska dhex saaro, loo bixiyo Ceelaf Weyn. Dabacaan Habar Jeclaa doonaysay maalintaa in la iska dhex saaro. Hadda waa maqlaysaa, dhulka dhex saarid bay ahayd, may ahayn beelays haysta. Waddadana waa la isku xidhay. Raganimo ninka xiniyaha leh kartidiisa waa la sheegaa, isku dayguna waa xiniyo. War waxaanaa sidataane madheerta ah, war waxaan aa sidataan, war waxaanaa sidataan. Haddaa anigu waan u tegey, anaa u tegey anigoo Liibaana. Waxaan idhi ciidan buga kolley waa taa la gerinayo Cabdilaahi Cole joogu watee. Haddaba maqlaysaan, 1000 dhalinyaro Muse Ismaaciil oonu gobolka ku beerno, mushahar noo sii caaglayaala. Markaan arkay inuu 150 calaa bakara ku guranayo, maan odhan reer Gabdooniisii inaan anadeer u hayna keen, maan odhan mid reer miyina laanqaybtii reer Gabdoon kamaan soo qaban, laakiin isagaan u tegey. Waxaan idhi duleedka magaaladana beris military ka samee. Tala waxay ka noqotay dhulka bixiya. Tala waxay ka noqotay waar waxaan, waar waxaan, waar ma dheer baynu sidanay, waar ma dheer baynu sidanay, mar naga maydha. Qofkay ku daado ma dheerta ka maydha, annagaa leh. U sheega Cabdiraxmaan Ganacsade, u sheega. Miyaa ogashiin waar?
War caaqil, annaga dee ka war haynay aan kelmadaa ku
Ismaaciil way kuu og yihiin ininkaa yaraa daweysay ee Saynab tallaabo dhashay, meeshaad u martay iyo hawshaad u qabatay. Muuse Ismaaciil intay la eg yihiin iyo Garweyn way ku wada og yihiin. Liibaanow, madaxaad noo saaran tahay anagoo magaca Muuse Ismaaciil ku hadlaaya. Qoladuna iminka Cabdiraxmaan Ciro leeyahay.
Caaqilka arrinkaa waa ognahay, arrimahan sirigaa ka hadalay.
May dhegeyso, may in loo qofka u mahadcelinaynaa.
Maxay Jamaal horta u kaaday wax soo dhigaan Ma ku sii adaa ku xigay bay.
Waan ka degayaa, waan idiin daynayaa inaan in yar iga raalli ahow, waan ka degayaa.
Maxaan u yara daayay?
Fadlan, fadlan, waan ka degayaa, in yar iga raalli ahow. Liibaanow, waanu ku ognahay abaalkaad Muuse Ismaaciil gashay. Cabdiraxmaan Ciro halkaad abaalkaad Muuse Ismaaciil gashay, maanta wuxuu doonayaa dhulkooda inuu ku wareejiyo Warsangeli suu isagoo kursiga usoo fadhiyo. Arrintaana waanu ku ognahay. Aad baad u mahadsantahay Liibaan, waanu ku garab taaganahay.
Caaqil baladaydi caaqil.
Ninku hadalkaa soo dhigay sugiyo Jamaal horta miyaad hadalka aqoon?
Walaal Cabdikaydo, ma kaaga dega? Ma soo dhigaa mise ma soo dhigaa?
Ya ba soo dhigo, dee soo kofi, okay, soo kofi.
Kaydo dee Jamaal intaana TikTok waad joogtaa, adana waxbaa kagaa qaldanaaday.
War horta in yar baan idiin sheegay.
Meeda in adeerow de wixii baa waqtigii baa dheeraanaya.
Dee waa caadi, hala hadle sugle ma cararaysidii hadalka ku siinayna.
Horta aan yar in yar idiin sheego, qofka siyaasiga ee mufakirka hogaamiyihii deegaanadiisuu number one ka dhigaa. Anigu Garxajis oo dhan oo wada haraadan ayaan Muse Ismaaciil oo ree Cawle ceel u qabay. Waxa yimi ninkan Ramaaxu iminka gobolka u diiday, cagaf buu geliyey. Wuxuu yidhi dadkan miyiga ka soo guraya xooluhu ka baxeen magaalada gudaha u galaa. Haddaba u fiirso, Burcan ceelka waxaan uga qodayay dhulkii ninkii taajirka ahaana Hargeysuu soo galay, dhulkiina way iibiyeen. Wax allaala waxa ceel aabbayaasheen ku qornaana wax reerihii Isaaqee kalaa degay ee Habar Jecle iyo Ciise Muuse iyo cid walba lahayd ayaa iska degtay, dhulkiina waa la iibsaday. Waxaan reer Cawlkan ay Aamina Weris iyo dowladdii Siiraanyo iyo Ramaax iyo ay yidhaahdeen biyo male, Liibaana waa inaad biyo ka soo saarto. Maxaan reer Gabdoon biyo ugu geyn waayey? 10 ardaay oo Daawud Garxajisa maxaan ugu geyn waayey? 20-ka ardaay ee Siciid Garxajisa Habada Yoonis maxaan ugu geyn waayey biyo? Maxaan duleedka Burco ee guryo samo ceel ugu qoday? Ma sadaqay ahay? Ma lilaahi bay ahay? Ma aakhiray ahay? Maya. Eeg, qorshuhu wuxuu ahaa inaan deegaanada soo raro. Sagaal baan ku soo raray, sagaal. Muuse Carraa u dambeeyo duleedka soo degay. Ree Caynaashaa la cabaa. Markaad dad dejinaysana waa inaad biyo u keento. Ree Gabdoon mayaa lagu haystaa? Adeerkay halkuu ku nooliyey ma dhul baa lagu haystaa? Biyaha Ilaahay baa keenayay, roobkaa sugo. Laakiin deegaanka ninka lagu haysto dee waa halis ee Garxajis. Waa laga guuray. Ciise Muuse baa kacay, Cali Saahid way xanaaqeen. Meel walba maxaa dib loo soo noqonaya? Maxaa loo soo noqon waaya? Ceelkan yaale Sugullaa ku qoran, kan yaale Caynaashaa ku qoran, deegaankiina Isaaqii kalaa degan, ceelkana odaybaa ku qoran annaga ah. Haddaba waa taariikhda aan la dagaalamayay, maaragta, waa taariikhda aan la dagaalamayay. Liibaan oo ceel baa Burco ka qoda.
Ma aha Muuse Ismaaciil inaan iska caashiqsanoon ceel Burco ka qodo, reer Cawlo qodayay. Reer Cawlkii waxa soo afar degmo oo reer Xuseenaan aasaasay oon idhi dib u soo noqda. Reer Caynaashe tuulaan u aasaasay, halkan Balli Sugulaan ka aasaasay, halkaa kale Balli muxuu hayay Muuse Caraabaan ka aasaasay Gurye Samo. Reerka u horreeyey soo guurayna waxay ahaayeen reer Cawl oo Gurye Samo degan oo Muuse Ismaaciila. Sagaalkii Burco joogayba, markaad Burco ka baxdo ilaa hawdka inagaa degan. Shalayna xadkaad ka tallaabaysay. Xadka markaad ka tallawdo, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaan idaacadda bilaabay xadkaa laga tallaabay 10-ka kilomitir ee Burco u dhexaysiyo Guryasamo mooyaane.